إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، مرحبا بكم ومركلة iyo duruusteennii Carabiga, khaasatan kitaabkeennii Arabic Madina Book One, Arabic Course Madina Book One. Kitaabkaas ayaa inoo socday. Maanta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan u gudbaynaa darsigii 20aad, kana mid ah duruustii inoo soo socotay ee qeybtii af Soomaaliga. Ayib, الدرس 20. أفي فصلك طالبات من الصين واليابان؟ يا سلمى، أفي فصلك طالبات من الصين واليابان؟ نعم، في فصلنا خمس طالبات من الصين وأربع طالبات من اليابان وثماني طالبات من إندونيسيا. وفي فصلنا ثلاث طالبات من الهند وست طالبات من الفلبين وسبع طالبات من تركيا. كم أختا لك يا ليلى؟ لي ثلاث أخوات، لي ثلاث أخوات. وكم أخا لك؟ لي خمسة إخوة، لي خمسة إخوة. لك ثلاث أخوات وخمسة إخوة، لك ثلاث أخوات وخمسة إخوة. نعم. وكم أخا وأختا لك؟ وكم أخا وأختا لك؟ لي أربعة إخوة وأربع أخوات، لي أربعة إخوة وأربع أخوات. لي زميلة اسمها خديجة، لها ثمانية إخوة وثماني أخوات، وثماني أخوات. أحبتي في الله، darsigan wuxuu ku saabsan yahay wada sheekaysi dhex marayo Leyla iyo Salma, Leyla iyo Salma. Ayib, darsi horaa waxaan soo barannay cadadka iyo macduudka, in markii cadadka markuu macduudka yahay mudakar, cadadka waxaa laga dhigaya aan dhahnay mu'anath. Horaa usoo sharxay. Darsigan maanta, insha Allah, waxaan ku baranaynaa qaybtii mu'anathka ahayd. Maalan, horaan waxaan soo sheegnay in mudakarka markuu macduudka yahay cadadkiisa uu noqonayo mu'anath oo dhadig uu noqonayo. Maalan, waxaa tidhi halaathatu rijaalin. Rijaal markaad rabto inaad tiro ka sheegto, saddex, afar, shan, waxaad dhihi khamsatu rijaalin, arbacatu rijaalin, halaathatu rijaalin. Rijaal waa macduudkii, waa mudakar. Khilaafkiisuu noqonaya cadadka marka uu khilaafaya, waa inay way iskhilaafayaan. Ayib, maanta marka meeshan waxaan ku baranaynaa haddii macduudku uu noqdo mu'anath. Horaan waxaan soo barannay macduudka oo mudakar ah, sidii abnaa, rajul, wixii la midka ah, muslimun oo kale. Marka aad tiro raacinaysana waan soo sharxay. Marka hadda maanta waxaan u gudbaynaa macduudkii oo noqday mu'anath, tiradii marka waxay noqonaysaa mudakar. Ayib, calaa sabiili lmithaal, halaathu banaatin. Banaat hadda waa gabdha dhadig. Horaan waxay ahayd markay mudakar ahayn halaathatu abnaa'in, wiilal baan ka hadlaynay. Halaathatu, tirada waxaan raacinaynay ta oo mu'anathaan tirada ka dhigaynay, abnaana mudakar ayay ahaayeen. Hadda meeshan banaat ayaa mu'anath ah, waa inaan tirada ka dhignaa mudakar. Halaathu banaatin, halaathu banaatin. Arbacu akhawaatin, arbacu akhawaatin, arbacatu ikhwatin bay noqonaysaa markaa rag ka hadlaysa. Ikhwa waa jamcu akh, akh waa mudakar. Marka tiradiisa waxaad siinaysaa mu'anath ayaa ka dhigaysaa, waxaad leedahay arbacatu ikhwatin.
Meesha markaad gabdhaha ka hadlaysa aad dhahayso arbacu akhawaatin, khamsu ummahaatin, sittu طaalibaatin, sabcu طaalibaatin, thamaani طaalibaatin. Thamaani markaad tirada joogto, horaan waxaan dhehaynay thamaaniyatu طulaabin, thamaaniyatu rijaalin, thamaaniyatu abnaa'in markaan ragga ka hadlayno. Laakiin markaan hadda aan joogno mu'anath, thamaani aad soo qaadan, ta u ta'niidkaad ka jari, ta u ta'niidka ayaad ka jari tirada, waxaad leedahay thamaani طaalibaatin, thamaani طaalibaatin. Ayib, tirada marka haddana lasoo gaaro 10, 10 markii lasoo gaaro, horaan waxaa soo baratay casharatu rijaalin, casharatu, shiinka fatxaa saarneyd. Markaa mu'anath ka hadlayso waxaad dhahaysaa cashru nisaa'in, cashru nisaa'in. Taasna waa inaad ku baraarugtaa. Marka tirada ay 10 marayso, shiinka fatxa ayaa saaran markaad ka hadlayso mudakarka. Casharatu rijaalin, casharatu abnaa'in, saasaad leedahay. Casharatu tulaabin, caasha bifatxi shiin, shiinkaad kordhigaysaa. Laakiin markaad ka hadlayso taalibaat waxaad leedahay cashru nisaa'in, cashru nisaa'in, cashru taalibaatin, saasaad leedahay. Ayib, lii ukhtun waaxidatun, lii ukhtaani ithnaani, lii ukhtaani ithnaani. Ayib, inahaasa ugu muhiimsan cashirka maanta. Marka Leyla iyo Salma ayaa wada sheekaysanaya. Yaa Salma, afii fasliki taalibaatun min asiini? Fasalkiina min asiini walyaabaani, ma arday gabdho ah oo ka imaaday China iyo Japan ayaa fasalkiina akhrista? Afii fasliki taalibaatun min asiini walyaabaan way weydiisay. Nacam, fii faslinaa khamsu taalibaatin. Waa artaa, khamsu ta lama raacinin, khamsatu lama dhihin, sababtoo eh taalibaat ayaa laga hadlayaa oo mu'anatha. Marka tirada waxaa laga dhigayaa mudakar. Khamsu taalibaatin min asiini wa arbacu taalibaatin min alyaabaani wa thamaani taalibaatin min Indonesia, wa thamaani taalibaatin min Indonesia. Ayib, وفي فصلنا ثلاث طالبات من الهند. وفي فصلنا، ليلى waxay leedahay وفي فصلنا ثلاث طالبات، saddex gabdho oo min alhind, India ka imaaday oo arday ayaa nala joogta. Wa sittu طaalibaatin min alphilippine, waddanka Philippines loo yaqaanana waxaa ka imaaday lix gabdhood. Sittatu lama dhihin, sittu طaalibaatin. Wa sabcu طaalibaatin min Turkiya, Turkiyadana xaggeeda waxaa nooga imaaday toddoba gabdhood. Ayib, waa laga soo gudbay tirada ardayda. Waxaa la isweydiinaya haddana meeqaa kula dhalatay walaala, meeqaa wiilal, meeqaa gabdha ah. Kam ukhtan laki yaa Leyla? Meeqaa gabdhood ayaa kula dhasheen walaalo ah? Lii halaathu akhawaatin, lii halaathu akhawaatin, saddex gabdhoodoo walaalo ayaan leeyahay. Wa kam akhan laki? Meeqaa wiilal ayaa kula dhasheen oo walaalo ah? Lii khamsatu ikhwatin, shan wiil ayaa ila dhalatay. Ayib, Salma hadash waxay tiri laki, maadaama aad saddex iyo shan noo kala sheegtay, laki halaathu akhawaatin, waxaad leedahay saddex gabdhoo walaalaha ah, wa khamsatu ikhwatin, iyo shan walaalaha ka mida oo rag ah. Ayib, nacam, wa kam akhan wa ukhtan laki? Leyla la weydiiyey, adigana bal ii waran, meeqaa kula dhalatay rag iyo dumar oo walaalaha ah? Lii arbacatu ikhwatin. Lii, waxay tiri Leyla, waxaa ila dhashay arbacatu ikhwatin, afar walaale ah oo rag ah, wa arbacu akhawaatin. Sidii loo kala duwaya waa aragtaa, arbacatu iyo arbacu. Markii dumar laga hadlaayo arbacu, markii rag laga hadlaayo arbacatu. Ayib, lii zamiilatun ismuhaa Khadiija, anigu waxaan leeyahay saaxiibad, gabar saaxiibtay ah oo magaceedu loo yaqaano Khadiija.
Lahaa, Khadiijo waxaa u sugnaaday ama la dhashay thamaaniyatu ikhwatin, thamaaniyatu ikhwatin, sideed wiilal ayaa la dhashay. Wa thamaanii akhawaatin, wa thamaanii akhawaatin. Thamaaniyatu iyo thamaanii qaabka loo kala duwanyna waad aragtaa. Tamaariin: iqra' waktub. ثلاث طالبات، أربع طالبات، خمس طالبات، ست طالبات، سبع طالبات، ثماني طالبات، تسع طالبات، 10 طالبات. عشر، عشرة معها عشر. طيب، اقرأ واكتب، اقرأ واكتب. في بيتنا ثلاث غرف، في بيتنا ثلاث غرف. Gurigeennu wuxuu leeyahay saddex qol, saddex qol ayuu leeyahay. Ghuraf marka, ghuraf waxaana la fiirinayaa mar walba. Horena waa soo sheegay darsigii markaan soo sharxayay mudakarka iyo cadadka. Mar walba waxaad fiirinaysaa ismiga meesha ku yaalla mufradkiisa. Hadda ghuraf waa jamcu ghurfatin, ghurfa waa mu'anath, tirada marka mudakar ka dhig. Thalaathu ghurafin, ghurafin. في الجامعة 10 حافلات، في الجامعة 10 حافلات. عشر shiinka sukuun baad saaraysa. Jaamacadda waxaa ay leedahay ama ku sugan 10 xaafilaatin, 10 basas ayay leedahay. طيب، في هذه المدرسة ثماني مدرسات، في هذه المدرسة، madrasadan tan ah, ثماني مدرسات waxay leedahay, ثماني مدرسات, sideed macalin ayaa waxaa u sugnaatay madrasada tan ah. Cabaasun lahu sabcu banaatin, Cabaasun lahu sabcu banaatin. Cabaas waxaa uu dhalay toddoba gabdhood. Fii beytina tiscu dajaajaatin, sagaal dooro ah ayaa ku nool gurigeenna. Fii beytinaa, gurigeenna waxaa ku nool oo jooga tiscu dajaajaatin, sagaal dooro ayaa ku nool. Fi ljaamicati khamsu kuliyaatin, fi ljaamicati, jaamacadeenna waxay leedahay khamsu kuliyaatin, shan kuliyadood oo kala duwan ayay leedahay. Fi lmustashfaa, isbitaalka waxaa ku sugan 10 tabiibaatin, 10 dhakhaatiir, wa arbacu mumaridaatin, iyo afar kalkaaliso ah. Khaalidun lahu halaathatu abnaa'in wa arbacu banaatin. Khaalid lahu halaathu abnaa'in, wuxuu leeyahay ama uu dhalay saddex wiil iyo afar gabdhood, iyo afar gabdhood. Lii khamsatu ikhwatin wa sittu akhawaatin. Anigu waxaa ila dhashay shan gabdhood iyo shan, lix gabdhood iyo shan wiil. Waxaa ila dhashay lix gabdhood iyo shan wiil. Fii hada alkitaabi, fii hada alkitaabi casharatu duruusin, casharatu duruusin. Darsun buu ahaa soomeen, maadaama dars uu yahay waxa hadda jamaca duruus waaye, marka mufradkiisa waa dars, darsna waa mudakar, tirada marka waxaa laga dhigayaa mu'anath. Casharatu, shiinkana waad kordhigaysaa maadaama ta'niith aad siisay oo ta aad raacisay. Lanaa arbacatu acmaamin, anagu waxaan leenahay afar acmaam oo adeero ah, wa khamsu cammaatin, iyo shan eedooyin ka mid ah. Ayib, shan eedooyin ayaan leenahay iyo afar adeero ah. Ayib, maa sha Allah. Fii baladii khamsu jaamicaatin, magaaladayda waxaa ku sugan oo ku taalla khamsu jaamicaatin, shan jaamicadood ayaa ku taalla. Fii dalika dars, fii dalika dars, darsigaa kaas ah, thamaanii kalimaatin jadiidatin, waxaa ku sugan sideed kelimood oo cusub, jadiidatin oo cusub. Cindii halaathu majallaatin, Agtaydu waxaa ahaaday saddex majallaad. Majallaad waxaa waaye magaziinka oo maqaalada iyo qoraalada lagu qoro. Ajib can alas'ilati alaatiyati, ka jawaab as'ilooyinka soo socdo, mustacmilan, adigoo isticmaalayo, alcadad almadkuura bayna alqowsayn, cadadka lagu sheegay, tirada lagu siiyey ee bayna qowsayn ku jiro qaado. Waxay u qoran tahay number caadi ah kuu qoran, tiro caadi ah. Bedel, xuruuf u bedel, meeshay dhici lahaydna sii. Waxaadna muraacaysaa cadadka iyo macduudka, ma mu'anath ba ma mudakar ba. Ayib, kam akhan laki? Kam akhan laka? Kam akhan laka? Meeqaa walaal ayaad leedahay? Lii sittatu ikhwatin. Lii sittatu ikhwatin, sababtoo ah lix ayaana la siiyey tirada. Tiradii waan soo qaadnay. Waxaa laga hadlaya waa akh. Akh maadaama uu yahay mudakar, tirada waxaan ka dhigaynaa mu'anath. Lii sittatu ikhwatin. Kam ukhtan laka? Lii khamsu akhawaatin. Tirada la siiyey waa shan. Lii khamsu akhawaatin. Kam baqaratan fi lxaqli? Kam baqaratan fi lxaqli? Fiihi cashru baqaraatin. Mufradkeeda waa baqaratun, jamacana waa baqaraat. Marka maadaama ay mu'anath tahay, tirada waxaad ka dhigaysaa mudakar. Fiihi cashru, 10 maadaama lagu siiye tirada, cashru, shiinka waad reebaysaa. Ayib, kam طaalibatan jadiidatan fi lfasli? Meeqa arday oo cusub ayaa fasalka ku sugan? Sagaal ayaa lagu siiyey tirada. Fiihi tiscu aalibaatin jududin. Tiscu aalibaatin jududin. Ayib, kam tabiibatan fi mustashfa alwilaada? Dhakhtarka qeybta umlisooyinka ama dhakhaatiirta dhalmada gabdhaha ka dhaliya ay joogaan meeqa waaye tiradooda? Kam tabiibatan, meeqa dhakhaatiir ayaa ku sugan fi mustashfa alwilaada? Kam tabiibatan fi mustashfa alwilaada? Fiihi thamaani tabiibaatin. Sideed dhakhaatiir oo dumar ah ayaa jooga qeybta gabdhaha looga umuliyo ama maternityga. Ayib, kam xaafilatan fi ljaamica? Jaamicadda meeqaa bas ayay leedahay? Kam xaafila, tirada sheeg. Kam tira lagu weydiiyey. Fiiha sittu xaafilaatin. Fiiha, jaamicaddu waxaa ku sugan, sittu xaafilaatin, lix bas ayaa ku sugan. Kam ibnan laka? Meeqa wiil ayaa leedahay oo kuu jooga oo dhashay? Lii arbacatu abnaa'in, waxaan dhalay ama Allah subxaana wa tacaala i siiyey afar wiil. Ayib, kam bintan laka? Kam bintan laka? Meeqa gabdha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu deeqay? Lii sabcu banaatin, toddoba gabdhood baan leeyahay, toddobo gabdhood ayaan dhalay. Kam jaamicatan fii baladika? Meeqa jaamicad ayaa ku taalla magaaladaada? Fiihi, fiihi ay ilbalad, magaaladayda waxaa ku taalla oo ku sugan halaathu jaamicaatin. Halaathu jaamicaatin, saddex jaamicadood ayaa ku taalla magaalada aan deganahay. Kam kitaaban cindaka? Meeqa kitaab ayaa agtaada ah ood haysataa? Cindii thamaaniyatu kutubin. Thamaaniyatu kutubin, sababtoo ah kitaab waa mudakar, tiradana waxaa laga dhigayaa mu'anas. Thamaaniyatu ayaa leedahay. Iqra'i aljumala alaatiya, jumlooyinka soo socdo akhri, waktubhaa, haddana qor, maca kitaabati alacdaadi alwaaridati fiiha bilxuruuf, ayadoo ay la jirto qoraalka uu la socdo tirada lagu siiyey, afar, saddex, shan, lix, waxay ahaato, adigoo ku qoraaya bilxuruuf. Tiradii lagu siiyey ee jumladu ku jirtaad u bedelaysaa bilxuruuf. Waxaa la fiirinayaa tiradan mujaradka markaad gedinayso inaad muraacayn macduudka, cadadkan iyo macduudka inaad isku fiirinayso qaacidada hadda aad soo baratay. Ayib, lii waxaa lagu siiyey afar ikhwa, haddana saddex akhawaat. Lii arbacatu ikhwatin wa halaathu akhawaatin. Muxamadun lahu khamsatu abnaa'in wa thamaani banaatin. Cindii casharatu kutubin wa sabcu majallaatin.
في المستشفى تسع طبيبات وست ممرضات، وست ممرضات. عندي أربعة قمصان. لهذه السيارة أربعة أبواب. في هذه الكلمة خمسة حروف. في مدرستنا ثماني مدرسات. في بيتنا 10 رجال وعشر نساء، وعشر نساء. ذهب أبي إلى الرياض قبل 3 أيام، قبل 3 أيام. طيب، اكتب الأعداد من 3 إلى 10 واجعل كل من الكلمات الآتية معدودا لها. Waxaad qoraysaa الأعداد من 3، 3 ilaa 10, sidii cashirka hore aan soo marnay mudakarka markaan tirada macduudka iyo aan isku fiirinaynin mudakar uu ahaa macduudka. Tanna sidoo kale waxaad sheegaysaa min 3 ilaa 10. Wajcal, waxaad ka yeeshaa, kula min alkalimaati alaatiyati, kelimooyinka soo socda waxaad ka yeeshaa, macduudan lahaa, macduud, shaygii la tirinaya oga dhig. Waxaa lagu siiyey sayaara, ukht, taalibatun, majalla, beytun, saaca. Kelimaadkaa qaado, kelimaadka ayagee macduud ka dhig. Min 3 ilaa 10na tirada qaado. 3 qaado maalan, sayaara geli, ukht geli, taaliba geli, majalla, bint, saaca, saa kuwad ilaa aad gaarsiiso 10. Maalan waxaad dhahaysaa ثلاث سيارات، ثلاث أخوات، ثلاث طالبات، ثلاث مجلات، ثلاث بنات، ثلاث ساعات. أربع سيارات، أربع أخوات، أربع طالبات، أربع مجلات، أربع بنات، أربع ساعات. خمس سيارات، خمس أخوات، خمس طالبات، خمس مجلات، خمس بنات، خمس ساعات. ست سيارات، ست أخوات، ست طالبات، ست مجلات، ست بنات، ست ساعات. سبع سيارات، سبع أخوات، سبع طالبات، سبع مجلات، سبع بنات، سبع ساعات. ثماني سيارات، ثماني أخوات، ثماني ta'daad ka jaraysaa، ثماني أخوات، ثماني طالبات، ثماني مجلات، ثماني بنات، ثماني ساعات. تسع سيارات، تسع أخوات، تسع طالبات، تسع مجلات، تسع بنات، تسع ساعات. عشر، عشر، shiinka sukuun ayaad saaraysaa. عشر سيارات، عشر أخوات، عشر طالبات، عشر مجلات، عشر بنات، 10 ساعات. الكلمات الجديدة، kelimooyinka nagu cusub darsigan. Almajalla waa soo sharxay, jamc majallaat. Majalla waxaan dhahnay waa jaraa'idda, jaraa'idda sida magazineski ayaa waxaa la dhahaa majalla. Indonesia waa magaalo Indonesia waaye. Alxarfu waa xaraf, sida alifka, ba'da, ta'da oo kale xarf. Alkalima waa sida maalan Muxamadun waa kalima, beytun waa kalima, saacatun waa kalima. Alkalima jamc kalimaat. Iqra' alkalimaat alaatiya marka lagu leeyahay, waxa lagu leeyahay kalimooyinka soo socda akhri. Ayib, intaas waxaa noogu dhan darsigii 20aad, kana mid ahaa duruustii kitaabkii Arabic Course Madina Book One, waana qaybtii af Soomaaliga. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhowaan inuu inoo dhammaan doono kitaabkaas. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan biidni illaahi albaari. Dhammaan asxaabta Imaam Shaafici ku taxan, fadlan isgaarsiiya meel walbood joogtaan. Asxaabta iyo walaalaha u baahan luuqada Carabigana gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayran. Qofkii nagu cusubna ha ku soo biiro channelka. Goobtu waa goobtiini. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.